Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Ethiopia. Ethiopia oo ay xaaladeedu cakiran tahay, Addis Ababa iyo Maqale oo kala fadhiya, hanjabaadaha iyo fariimaha dagaalka oo marba marka ka dambeeya si weyn isu soo taray. Ethiopia maalintii labaad waxaa ka soconaya shirweynaha qaran ee loo yaqaana National Dialogue ama wada hadalka qaran ee dalkaas. Hase yeeshee qowmiyadaha dalka dhammaantood way ka salugsan yihiin waxa dhacaya oo waxay u arkaan mid uu tunka ku wato ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, cimrigiisa uu rabo inuu ku xukumo dalweynaha Ethiopia, laakiin aan ahayn mid mustaqbal anfici doonta dadka Ethiopia ama dalweynaha Ethiopia ee federaalka kusoo caanamaalay ama heshiiska ku ahaa. Xogaga Oromada ayaa walaac ka qaba inuu Abiy Axmed sharciyo khaldan oo qiyamka Oromada ama jiritaanka mustaqbalka khatar u keeni kara intuu dalka cagaha u geliyo oo saxiixo inuu xukunkana difaacan waayo. Sababtooy tahay waxaan ogsoonnahay Tigraay inay hubaysan yihiin, awood aan la dhayalsan karinna ay yihiin. Maalinimadii shalay waxaa gaadhay halkaasi Maqale Ervin J Mazinga, safiirka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay. Waxay la kulmeen madaxweynaha Tigraay Debretsion Gebremichael ayay la kulmeen. Gabra Michael gaashaanku u daruuray wixii ay wadeen oo ahaa in colaad laga waansoomo, dib la iskugu soo laabto, ayagii Etoobiya la dhexdhexaadiyo. Fariintaas oo u ekayd mid Abi uu ka soo qaaday ama Abi usoo dhiibay oo ahaa wadahadal baan diyaar, maalinka dhow Turki kala waajinayay, wadahadal baan diyaar u ah. Tigray waxay ku xujeeyeen cidda lala hadli karo sharciyaday isticmaalaysaa. Annagu heshiiskii Etoobiya la gallay ee Pretoria ka dhacay waxaa lagu salay federaal, waxa laga wada hadlayay muranka ugu badan dhaliya xuduuduhu ahaa. Waxaanu ka hadlaynay galbeedka Tigray bay ahayd oo dastuurka Etoobiya ku qoraa inay dhulka dhul Tigreeya. Maanta dastuurka waa la laalay, maxaa lagu wada hadlay? Sharciga aan ku wada hadlayna annagii Abiy Axmed ee Misinga noo sheeg bay dheheen. Misinga jawaab waa bixin waay. Wuxuu soo istaagay dowladdu wada hadal bay diyaar u tahay. Waxay ku dhaheen meeshan wax yaalla male, dalkan sharci buu lahaa oo ku wada joogay oo qoomiyadaha dalka o dhan ku wada qanacsanaayeen. Ninka sharciga waa laalay, sharci cusub buu qoranayaa oo keligii ee tunka uu ku wato, cid aftii shacabna laguma bedelin, heshiis Etoobiya oo dhan ay diyaar u tahayna laguma bedelin. Bal sharciga lagu wada hadlaya iyo waxa laga wada hadlaya noo sheega. Odug already shirkii waxa uu ku soo dhammaaday 0-0. Oromaduna waxay dhaheen nimankaasi xukunkay u socdaan, inuu Abi iska difaaco waa inuu isu diyaariyo. Sidoo kale shirkan waxyaabaha ugu waaweyn, horta nin Soomaali ayaa jira oo warbaahinta waraysi siiyey. Waxa uu yidhi meesha waxaan ka nahay innaba ha yaraatee ma jiro. Waxa uu Abiy dantiisa u arko ee uu ansaxsado innagu waan ku qasbannahay inaan raacno. Waxa uu u arkay Etoobiya inay danteeda tahay, innaguna taa umaan ku qasbannahay. Shirkan waxna kama bedeli karno haddaan qaylino iyo haddaynaa qayliyinba waa isku mid. Meeshan 130 milyan baa wax loogu qaybinayaa. Saynta geelad kaga taallaa, siyaasad lagaaga baqa ma lahdid, awood lagaaga baqoo ciidan ma lahdid. Maanta shacab baa tahay, inta dowladahana waa in dowladda Etoobiya ku qasban inay saynta haysato. Nin Soomaaliya Addis Ababa jooga oo waraysi siiyey Dhab TV ayaa maaragtay arrintaas ka jawaab. Wuxuu yidhi annagu dee wixii soo baxaba waan ku qasbanna, wixii soo baxaba sida Itoobiyaanku ayuu ku heshiiyaan umaan inaguna heshiiska maan ka mid nahaye, wax aan wax ka bedeli kara iyo wax aan diidi karna inaba ha yaraatee ma jiro. Ama wax aan cod ku helayn intaan dhahno, tusaale ahaan Diri Dhabe Oromaa loo wadaa, waxaana loo ansixin karaa dowlad deegaan inay noqoto. Yaa dooda ugu weyn waxaa waye soo jeedintu waa inay dowlad deegaan noqoto. Dowlad dhulka Oromiyana la raacinayaa fara badan, waxayna ka gobol Oromiya ka mid ay noqonaysaa, meel kalena Diri Dhaba laga xukumi doonaa. Maamul ahaanti waa laga tirtirayaa ismaamul soomahin, ismaamulka waa la laalayaa. Magaalo waxay noqonaysaa gobol dhulka sida Goday ay Jigjiga u hoos tagto, gobol Oromiya u hoos tagtay noqon doontaa. Xuduudka Oromiya la gelin doonaa, xayndaabka Oromiya. Sababtoo hadda Baabili bay joogtay Oromo sooma way qaadatay oo inta ugu badnayd Baabili ayada haysatay. Jinicsani bay maraysaa Oromo. Dir Dhaba xagee joogtaa marka?
Marka khiyaaray, horta arrimahaasaan jijidaynaa oo dhinacyo badan ka sifeynaya barnaamijka. Horta bal nala sheer gareeyo oo fogeeya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Aan ku sii socdo, waxaan tegayaa Maqale. Maqale maxaa ka dhacay? Maqale waxaa ka dhacay, Mazinga waa soo cararay. Wax heshiis oo ka dhacay Maqale ma leh. Mazinga dhowr su'aaladu geeyo oo ahaa inay nabadda Itoobiya laga shaqeeyo, inay colaadda hoos loo dhigo, inay dowladdu wadahadal diyaar u tahay. Marka nimanka Tigray miiska waxay soo saareen sharciga lagu wada hadli noo sheeg. Annagu Itoobiya waxaan isku haysanay war dalku waa federaal, dastuurku saa saasuu qorayaa, ilan dastuurka Tigray iyagaa qortay, Abina waa kuwii xilka ku qabaa dastuurkii lagu doortay, weligeen Itoobiya ay kusoo shaqaynaysa. Waxaan dowladda Itoobiya isku hayna wuxuu ahaa miisaaniyadanadii iyo matalaadanadii horta ha la helo. Kow, dhul baa naga maqana, dhulka ha nalooga baxo. Dastuurka waxaa ku qoran dhulka dhul Tigray yahay. Waa dhulkee? Waa galbeedka Tigray, waa gobolka Walqeytar. Walqeytar ha nalooga baxo ilaa Humeere iyo dhulkaas. Dastuurka haddii la tirtiray, maxaa qeexaya dhulka inuu ilaa dadka degan dhulka waa Axmaare, ayagoo Axmaaray Tigray ka tirsanaayeen. Marka haddii dastuurka la tirtiray, waxaa dastuurka cusub made maxaanu ku doodna? Maxaa laga wada hadli? Odayga madaxa muur dee dowladda nabad bay codsatay, ra'iisul wasaaruhu nabad buu rabaa, wuxuu yidhi waa in la wada hadlo, wax walbaan diyaar u nahay. Wax lagu wada hadlina odayga Maraykanka wax uu sheego mu garan waay, waa in nabadda laga shaqeeyo. Waa orar iska tag baa la yidhi. Wuu soo laabtay, wuxuuna sheegay in ay markii bal dalku uu sharci iyo dastuur cusub la sameeyo, dee markaa in la wada hadlo. Laakiin Tigray xogta aan ka helnay waxaa waaye inay ku dhardhaarayaan Addis Ababa. Xaqiiqada dhabta waa xogtii ugu dambeysay in lagu dhardhaari oo laga hortegi dastuurka Abiy uu wato ee uu leeyahay Sebtembera lasoo gabagabaynayaa oo sharciyadiis iyo baarlamaanka cusub uu ku furmi doonaa oo dowladda cusub lagu dhisi doonaa. Waxaa in laga hortago qorshuwa qoomiyadda Oromada oo waxaana u xaglinayay ayadaa waxay leedahay ninkan intuu federaalkii tirtiro oo jamhuuriyad ka dhiga meeshii ama la qabsadaa meeshii. Haddii la qabsado Amxaaro ama qabsa ama Tigray qabsadaan, Oromo sidii waagii hore Xayle Salaase iyo Meliliq iyo ay ahaan jirtay dad beero qodata aha, Oromo dhulkan ay hadda haysatay weyn Tigray baa u sameeyey. Axmaarada dhex degnay Tigray baa ka soo raray oo yidhi dadkan waa Oromo, dhulka waa Oromiya, hala kala guuro, qolo walba dhulka ay degtay ee nasab ku leh ha u noqoto. Dhulka waagi hore waa dhex Axmaarada dhulka Oromada ayaa deganaan jirtay, waa laga soo raray. Laakiin maanta haddii dib loogu noqo, dastuurkii la baabiyo, dib bay ugu noqon dhulkay deganaayeen. Aakhir waxay dhihi doonaan dhulka annagaa lahaan jiray, magaalooyinka annagaa lahaan jiray, waagi boqortooye dalku boqortooye keliya uu ahaa yay dhihi doonaan. Marka Oromada waxay ka baqaysaa inuu kursiga difaacan waayo, sharcigii dastuuriga ee federaalismka ee dhulka Oromiya xuduudiisa sheegayena inuu baabiye ka baqayaan. Marka horta qoladii Oromada waxaan leenahay balaaye Ilaahay dushiina ha ka shubaan leenahay. Xaqiiqda dhabta waxaad faraha la gasheen Ilaahay dib ha idinku celiya ayaan leenahay Oromoy. Taasi waa taas. Innaga wax meesha inoo yaalla male, wax alla wixii soo baxan ku qasbanna, wax alla wixii soo baxa ayaan ku qasbanna. Xaqiiqda dhabta, wiil Soomaaliyeed oo Addis Ababa jooga ayaa waraysi bixiyo, Dhab TV waraysi la yeelatay. Wuxuu yidhi haddaan qaylidaan iyo haddaad aamustaan waa isku mid. Meesha 130 milyan baa wax ku qaybsanaysa. Shirka markaad saa u fiirso, qof Soomaali u eg baad madaxiisa meel ka arkaysa. Labadii boqol aan ahayn dadkii baa lagu dhex yaaciyey oo la yidhi qof walba meel tag, laba Soomaali lasma tusinba, keligay baa meel fadhiya. Wixii gacanta u taagnano inuu walaalkaygii Soomaaliya kale u taagay inuu diiday maba ogiba, gacmihii saan baa la wada leeyahy, anna saan maa iska dhahaa buu leeyahay. Wax aana haddana wuxuu yidhi ninkaas waxyaaba xogta biixaa ka mid ah, wuxuu yidhi Axmaariga maba garanaynaba intanada meesha joogta. Wuxuu yidhi shan iyo lix qof waxaas Axmaari naga garanaysa. Dad waxaaba la soo ururiyey geeljirayaal, dameera raacayaal, qodoto dowlad deegaanka la soo ururiyey. Waa wixii loo reebay afartii barofesor oo loo yidhi idinkiina lima baahano, sababtoo taa idinku luuqado badan baad ku hadashaan, Ingiliish baad ku hadashaan, Axmaari baad ku hadashaan, taariikhda history baad taqaanaan. Meesha dad history yaqaan waxaa la rabaa team Abiy Axmed inay dadkan wax u sheegaan. Kumanaanka kun ee lasoo xareeyay in la dhaho dowladdu saay saas ma u taagteen ha o a inay soo dad baahan baa la rabaa soo dhooyin in loo qaybiyo biri. Marka wuxuu yidhi waxaan fahmayna maehe, wayna dhacday biri, wax hadda dib laga keenna male. Dowladda deegaanka la rabay inay arrintan gaashaanka ay difaacdo, dad u hadlana ay keensato, cid noo hadlaysana male. Meeshu waa allow sahal, Diri dhabaa loo codaynayaa, Oromay raacaysaa, xaalku waa kala guur. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shaargaraya, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ahaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.